Gadaashayda idinkaga muuqanaya waa nin u dhashay beesha Dhulbahante, khaasatan reerka la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Waa jenaraal magaciisa la yidhaahdo Jenaraal Mahad Cabaashe, weliba si weyn looga yaqaano gudaha maamulka Somaliland, awoodna ku lahay. Waa taliyihii guutada toddobaad ee bariga ka howlgeli jirtay. Goormaa kuugu dambaysay? Halkee ku dambeeyey? Wax xoga ma ka haysaa? Halkee ka dhacay waayadan? Xog baan kaaga hayaa, weliba xog halisteeda le baan kaaga hayaa, meesha uu ku dambeeyo iyo xaalka ba'an ee xilligan uu ku jiro Jenaraal Mahad Cabaashe. Soo dhawow daawade, muuqaalka iga share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Mar kaletood kusoo dhawow muuqaalkii aan ku guud maray oo faahfaahsan Jenaraal Mahad Cabaashe, oo ah nin awooda buuxda ku lahay maamulka Somaliland, ahna weliba jenaraal awood gaar ah hore loo siiyey, hantina haystay hub gaar ah oo asiga ou leeyahay iyo hub maamulku ou leeyahay, labadaba gacanta ku hayay. Jenaraal awooddii Dhulbahante gacanta ugu jirtay laakiin iska baardareeyeyna ahay. Goormaa kuugu dambaysay? Halkee ku dambeeyey? Halkee ka baxay baad isleedahay? Haddaba maantay xogtiisa iga qaado, anaa ku haya xog weliba halisteeda leh oo dhibaatadeeda leh. Jenaraal Mahad Cabaashe wuxuu ahay Jenaraal Muuse Biixi Cabdi si wanaagsan uga amar qaata, Muusena si xedo dhaaf ah ugu kalsoon yahay, awooddiisa awood dhaafsiisan la siiyey. Waa taliyihii guutada toddobaad ee bariga Somaliland, dhulka hadda Qaatumo la yidhaahdo. Horeyna asalkiisii hore Qaatumo State u ahay oo uu ka arrimi jiray madaxweynihii hore ee Qaatuma, Cali Khaliif Galaydh, oo nin Dhulbahanta ahay. Jenaraal Mahad Cabaashe wuxuu gacanta ku haystay hub khaasatan asiga uu leeyahay oo uu hantidiisa kala baxay, hantida Dhulbahante kala baxay, oo asiga uu si shaksiyana u leeyahay. Jenaraal Mahad Cabaashe wuxuu taageeray burburintii deegaanadiisa, wuxuu taageeray in loo awood sheegto, awood lagu muuquni tago Dhulbahante. Hase ahaatee barnaamijkaasi waa soco waayey, dhan kastabana waa ka fashilmay. Somaliland markii looga awood roonaaday dagaalkii Qaatuma, shaki waxaa ah dhashay ninka la yidhaahdo Mahad Cabaashe, maadaama Qaatumo ay noqotay maamul madax bannaan, aqoonsina ay heshay, waxaa soo baxday Mahad Cabaashe inuu goyn rabo, waxa uu haysto uu la yaaci rabo, uu hoos u bixi rabo. Ninkii Mahad Cabaashe ahay awooddaa laga xayuubiyey, hub wixii uu haystay baa laga qaaday, gacantaa looga dhigay, maxbuusaa laga dhigay. Asigoo xabsi guri ah ayuu hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeyso. Weliba wuxuu halis ugu jiraa inuu nervous noqdo oo uu isku dardarsoomo, sababta ay tahay nin awood badan labuu ahay. Dagaalkii tolkii baa loo adeegsaday. Markii dagaalkii tolkii loo taag waayeyna, hub iyo saad wixii ou lahay iyo wixii uu Somaliland u hayay labadiba waa laga xayuubsaday. Wixii uu lahaayna waa laga qaatay, wixii ay lahaayeenna waa ka qaateen, xabsi gurina waa ka dhigeen. Sidaa aawadeed wuxuu halis ugu jiraa inuu maskixiya noqdo oo uu isla hadlo oo uu isku dardarsoomo oo xaalkiisu bariga dhaxa noqdo. Xogtaas ayaan idinkaga hayaa Jenaraal Mahad Cabaashe. Hawshiisu caadi ma aha, shaqadiisuna ma wanaagsana. Halkaasuu ka baxay ninkii tolkii loo adeegsadow taag yare ay maraysa. Wuu ka helay wixii uu ka raadsay maamulka Somaliland, wuu ka raadiyey, halkaas uu marayaa. Marka soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.